Waxa codaynaya siyaasiyiinta maahane ee waa shacabka.
Waa garte.
Maadii shacabku codaynayana inta laga gaaro ayaa waxay ka tira badan tahay intii awal oo doorashada geli jirtay.
Waa garte.
Marka waxaan isleeyahay Soomaaliya ama waa 20 milyan ama waa in ka badan, haddii 10 milyan ay ka codayso.
Waa garte.
Horumar oo la gaaray kamid tahay iyo annaga hore usii soconay.
Marka adiga hadalkaaga wuxuu u dhacayaa doorashooyinkii qoficooda inay dhacaan baa taageersan tahay, soo maahan, Sultan?
Sidaasaan taageersanahay. Inta badan waxaan isleeyahay waa ay dhici kartaa.
Dabcan, laakiin siyaasiyiintu idil hadda waxay ku doodaan in waddanku uu ku jiro xaalad dagaal, islamarkaana aan suurtagal ahayn in doorasho qoficooda dalkoo dagaal ka socdaan la qaban karin. Aragtida noocaasa maxaad kaga jawaabaysaa, Sultan?
Siyaasiyiintu kuwa dadka dagaalka ku wada waayo intooda badan.
Maxaa sidaa u leedahay? Caddeemo maad u haysaa?
Waxaan u hayaa, yani nin deegaankii oo xildhibaanka u ahay dagaal ka socdo.
Waa gartay.
Caawinayn, oon ka qaybgelayn, oon af ku taageerayn, oon afaa ku taageerayn, oon dadkiisa wax la wadaagayn yah.
Waa gartee.
Waxau raalli ku yahay deegaanka uu ka soo jeeday oo xildhibaanka u yahay in sida hadda loo haysto loo haysto.
Waa gartee.
Marka haddii dadka dagaal ku jiro kulli in la wada gala waayo, yani haddii hadda oo isa weel wada dhashay geeloodii la dhaqo ayagoo dhaxanta isku haysta. Ma dhaxanta isku haysanayaan mase geelay soo dhacsanayaan? Waa su-aal waaye.
Waa gartee. Dabcan markii loo eego doorashooyinka qoficooda Soomaaliya inay ka dhacaan muddo ayaa markaa u dambeysay. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna hadda waxaa soo baxaya in degmooyinka gobolka Banaadir ay ka bilowdeen isdiiwaangelinta golaha deegaanka oo dadweynuhu markaa kaararka codbixiyaasha ay qaadanayaan. Siyaasiyiinta qaar oo arrinkaas si weyn kaga hadlay oo ka faallooday ayaa madaxweynuhu iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba waxay ku eedeynayaan in dadka qaar la qasbayo, laga soo wadayo guryahooda, la keenayo degmooyinka ayagoon weliba raalli aan ka ahayn oo awood loo adeegsanayo. Arrinkaa maxaad ka aaminsantahay, Sultan?
Anigu sidaa isleeyahay, siyaasiga ama 51 qofood dooratay ama 101 qofood ee dooratay, wuxuu isleeyahay yani haddii doorasho la galo kursigaaga yaa dhumaya oo yani qaybtii oo lacagta u qaybin jiray ama odayaalka isku leexin jiraa meesha ka baxaya yah. Marka in uu propagando iyo magaciisa oo fidsho ayaa dan ka gey weysay, sida hadda oo aad arkaysay yani deegaanada badan inta kooban haddii kala bar yani hadda oo Soomaaliya horta yani 329 xildhibaan iyo senatar ay ku midaysan tahay oo Soomaaliya oo dhan ah. Haddii marka inta badan Muqdisho, baalka isha Koonfur Galbeed, sida Afgooye oo kale, Marka, Baraawe, Baydhabo, Buur ya.
Waa gartay.
Yani haddii laga qabto ya dadka codkooda cidii matayleed in ay doortaan ayaa soo baxaysa.
Waa gartay.
Waxaan isleeyahay marka yani midda kale yani qofku inuu u bareero aan macquul ahayn oo ah wixii laga baqo ama sharciga ha la dhamaystiro ama shabaabka ha loo diro ama doorasho ha la qabto. Yani sameeyaha iyo haluhuna waa labo. Ay waxay isleeyihiin Xasan Sheekh Maxamuuda aa guuleysanaya. Adduunka waxaa ka jirta sameeyaha ninka ah iyo haluhu lama waaye yah.
Waa gartay.
Marka ninka samaynaya inay taageeraanna way diidan yihiin oo waxay isleeyihiin xisaabtiina iyo tahay baa idinka dhumaysa.
Waa tahay. Su-aashaa ku weydiinayay, Sultan, waxay noqonaysaa dabcan dowladdan dowladdii ka horreysay ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee tan ka horreysay, dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mucaarada ayay kasoo horjeeday in doorashooyinka qofka codka ah ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo asiga hore ugu baaqay aad buu u diidanaa. Dabcan haddana asaga ayaa yimid, waa uu ku dhawaaqay doorasho qofi coda inuu qabanayo. Muxuu kala jeedaa? Ulajeedadiisa maxay u muuqataa?
Yani Cabdullaahi Farmaajo labadii sano ku darsiga ahayd ayaa loo diidayay intii ka horeeyo ciduna ku haysan shaqadiisa.
Waa gartay.
Horta ka hotel ka soo toosay isha mucaadka naxaha bakari u dhayo dadka in loo daneeyo oo yani hadda markay u yartahay haddii hadda gobolka Banaadir oo doorasho golo deegaan oo laga sameeyo horumar hore loo gaaray waaye.
Marka way kula muuqataa in doorashooyinka qofi coda ay dhici karaan iyadoo la isku haysto soomaha weliba?
Weliba iyadoo laysku haysta ayay soconayaan. Qof yani dhihi karta cilmi doonka tooni ma jirto.
Siday ku soconayaanba, siday ku soconayaan? Dabcan hadda dowlad goboleedyadu idil, Jubbaland baa kasoo horjeeda arrinka qofka codka ah Soomaaliya ka dhacda. Jubbaland sidoo kale dagaal bay adag la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, way kasoo horjeedaan. Dabcan siyaasiyiinta idilna way kasoo horjeedaan. Xaggee bay ka hirgelaysaa marka iyadoo laba maamul oo muhiima ay ka maqan yihiin sida Jubbaland iyo Puntland oo doorashooyinka banaanka ay ka yihiin? Sidee ayaa marka suurtagal kaga tahay in doorasho Soomaaliya ay ka dhacdo qof coda ee Sultan?
Yani Puntland iyo Jubbaland Somaliland kaa bedela.
Waxa Soomaaliya rabta ayaa rabaan, fahamtu?
Waa gartee.
Marka yani reblaa maqan iyo doorashadu waa shaqa isku male. Yani ninka la yidhaahdo, ninka hadda laga doortay markii Hargeysa iyo Dani isku mid waaye iyo Axmedoobe.
Maxaa sidaa u leedahay, Sultan? Maxaa sidaa u leedahay?
Waxaan u leeyahay, yani qofku waxaa jira, moogtahay, ilmo oo isheeg dad aan dhalin ay ku tuugsadaan, maaragta, oo kiraysan.
Waa gartee.
Waxaa jira ilmo lagu tuugsado, ilmahaas yani cunto lama siiyo, waxa lagu helana xaaba lagama siiyo.
Maxaa kala jeedaa?
Cunugaanu yani dadka wax siiyaa sii maayaan, moogta. Marka yani hogaamiyayaalka oo yani anaga moogta hogaamiye ku-xigeenyada waxaa kuu bedelay maamul goboleedyo, moogta adiga.
Waa gartee.
Dekadou haystaa, xoogaa isku duuday, maxkamadu samaystay, difaaca u galay ya dadkaas oo xukumana xuquuqdooda rabaa inuu meeshaas ku dhuuqo keligiis. Marka yani inta ka fara baxsata ayaa loo qabanaa doorasho.
Waa gartay. Marka deegaanada dabcan hadda soo hadal qaaday sida Jubbaland iyo Puntland oo kale, shacab Soomaaliyeed ayaa ku nool, soo ayaga nafsigooda lagama baahna inay codeeyaan, maadaama ay kasoo horjeedaan ee maamuladii halkaasi hagayay oo khilaaf weyn uu kala dhexeey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay is hayaan. Dabcan shirar badan ayuu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu shiro caasimada dalka ee markaa Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Shirka ayaa loo balansanaa inuu dhaco, taasoo muujinaysa in Jubbaland iyo Puntland dhankooda weli cadaadis uu ka imaanayo oo ay diidan yihiin in shirkaasi ay kasoo qayb galaan. Dabcan marka sidee suurtagal kaga tahay in deegaano dhan oo dad shacab ay ku nool yihiin aan doorasho laga qaban, Sultan?
Horta yani Soomaaliya, Hargeysa iyo Garowe waa laba maamulo Soomaaliya waaye.
Waa gartay.
Adduunkana waxuu aqoonsan yahay isheeg qoodii diiday inta wax dooratay inay Soomaaliya matalaan.
Waa gartay. Haye.
Afrikaankana magaala madaxda laga xukumaa, magaala madaxda inta taageersan doorashada ay qabtaan ansax waaye.
Dabcan laakiin Somaliland hadda madax banaani ayay sheeganaysaa, soo mahan, oo dowladda Soomaaliya inteeda kale inay ka go'day bay sheeganaysaa oo muddo ayna ku tahmaysay arrinka.
Horta waxa weeyaan waxa ayaga ay ku dhawaaqdo iyo waxay tahay kala gedisan. Xuquuqda oo isheeg Puntland iyo ay Hirshabelle qaataan ayaa laga siiyaa Muqdisho.
Waa gartay.
Ee qoladaana ku siisaa ma jirto. Lacagta Hirshabelle iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntland ay qaataan ay qaadataa iyaduna.
Waa gartay.
Soomaaliyana ka qaadataa, ajnabi gooni kama qaadato.
Waa gartay. Laakiin hadda sida saxda ah Somaliland sida oo maamul goboleedyada u dhaqmaan soo uma dhaqanta soomahan, si ka baxsan oo madax banaanay u dhaqantaa sida saxda ah, soomaa, Sultan?
Horta adeer maahan, waxaa jira mataqaanaa adduunka midaa ugu liidatay nin xuquuqdaada haya inaad diiddo wax kali kala tala ma arag. Xuquuqdaada nin haya ya hadda aniga hadda Afgooyo kalaan joogaa, Cabdicasiis walafta gaara xuquuq soo maaha. Haddaan idhaahdo imaam maayo Afgooyo, xuquuqdayda ku dheera maahane, Cabdicasiis xaaba uma aadin.
Waa gartay.
Ilaa xuquuqdaydiyo.